Kulankan maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa waxa uu ahaa mid ay iskugu yimaadeen madaxda ururada u dooda suxufiyiinta, madaxda warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay dhibaatooyinkii ay warbaahinta la kulmeen shantii sano ee lasoo dhaafay ee xukunku hayay Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray isbedelada dalka ka dhacay inay warbaahinta qeyb ka noqoto. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay xogayaha ururka SJS Cabdallah Muumin.
Wadatashiga wuxuu ku saabsan yahay danaheenna mustaqbalka, xorriyadda hadalka iyo sidii aan ugu diyaargaroowi lahayn in shaqooyinka aan hayno ee bulshada Soomaaliyeed aan hayno muhiimka ah ay u noqon lahaayeen kuwo la xaq dhowro oo mansabka iyo mudnaanta ay leeyihiin la siiyo.
Sidoo kale xogayaha dalladda u dooda warbaahinta ee Sooma Maxamed Cismaan Makaraan oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kulanka maanta uu yahay mid muhiim u ah warbaahinta Soomaaliyeed.
Muhiimaddu waxay tahay in qodobada ay noo sheegeen sidaan uga hadli lahayn oo aan usoo saari lahayn wax nuxur leh oo mustaqbalka warbaahinta Soomaaliyeed anfacayo. Sanadihii lasoo dhaafay ama dowladda ama madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey muddadii uu xafiiska joogay warbaahinta dhibaatooyin kala duwan ayay la kulantay oo weli aada u xoogan. Si looga baaqsado dhibaatooyinkaas ayaa la rabaa in kulankan iyo kulamo kaleeta laga soo saaro qodobo muhiim ah oo anfici kara ama wax ka bedeli kara mustaqbalka saxaafadda Soomaaliya iyo sida loogula shaqeyn lahaa waddankan oo ay dhibaatada badani ka dhacday.
Qaar ka mid ah madaxda ka kala socotay ururada u dooda suxufiyiinta iyo madaxda warbaahinta ayaa si wadajir ah ugu dhawaajiyay in warbaahinta ay waajib tahay in ay hesho xog walba oo ay u baahan tahay, islamarkaana waxa ay fariin u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka madaxweynaha waxyaabaha aan kala hadlayna waxaa ka mid ah in sharci qof gacanta ku wato uusan dowladdiisa ka tirsanaanin oo wax ka qabto. Arrinta kale aniga aan soo jeedin lahaa waxaa waaye wixii dhacay shantii sano, dadkii dembiyada ee saxaafadda ka galay, Kaxda dadka lagu ciqaabay, dadkii meel walba lagu weeraray, dadkaasoo dhan inay noqdaan dad micnihii dacwadooda ay taagan tahay oo maxkamadaha aan ka furi karno, aysan noqonin wixii tegay waa tageen inaan la dhihin. Ma aha muxuu ahaa arrin siyaasadeed, maaha dhibaato oo taabatay waaye, maaragtay wariyaasha taabatay waaye, saxaafadda taabatay, warbaahinta Soomaalida oo dhan taabatay waaye.
Midka koowaad ee ah xeerka warbaahinta hore loo gudbiyey waan taageerayaa in la soo celiyo. Dabcan wixii qaldanna laga bedelo, ilaan haddii sidaas uu ku gudbo cida dhiban waa innaga.
Doorashadii waxa dalka ka dhacay waan ognahay, waxaa jiray rag madax ah oo weliba ururo madax ka ahaa, haddana mas-uuliyiin dowladeed noqday. Dhaliisha ugu badanna iyaga loo jeedinayo oo markii warbaahinta la rabay in muuqaalo ay baahiyaan ama ay rabeen in meesha ay ka shaqaystaan oo xirfadoodii, ilaan mar kastaa way isku baahan yihiin warbaahinta iyo dowladda kalama maarmaan, ilaan haddii ay madaxdu hadlaan ashuunku aadaamaan cid maqal lahayd ma lahan, laakiin warbaahinta ayaa soo bandhigaysa. Warbaahintii soo bandhigaysa aan ogeyn awoodeedii haddii la istaajiyo caqabadeedii waa dareemi karnay, meesha ay wax naga xigeenna waan ogeen.
Marka hore waxaan leeyahay dowladda cusub ama madaxda timid, waxaan u baahannahay inaan helno warbaahin xor ah iyo saxaafad xor ah. Jiritaankoodana waxaad ka tihiin qayb oo haddii aad ogolaataan waxa dastuurka uu siinayo xorriyadda warbaahinta iyo hadalka oo aad dhaqan gelisaan, waddanku wuxuu noqonayaa waddan uu ka jiro ama ay ka jirto warbaahin xora iyo wariyaal xora.
Helista xogaha hadda annaga waxaan xoogga saaraynaa oo keliya oo aan ka hadalnaa madaxtooyada oo la leeyahay kaamarooyin ay samaysatay iyo weliba gobolka Banaadir hadda xoogaha way roo yihiin oo warbaahinta way u yeedhaan. Laakiin helista xogaha horta xaggee laga helaa? Marka warbaahinta laga hadlaayo waxaa laga helaa xarumaha dowladda oo wasaaradaha ay ka mid yihiin, saldhigyada booliiska, xarumaha dembi baarista, isbitaallada ay dowladda gacanta ku hayso oo aad ogtihiin in dhammaantoodba ay saxaafadda ay dhib ku qabto. Tusaale, maanta haddii talis boolis aad u baahan tahay ma heli kartid.
Sidoo kale isbitaallada ay dowladda ku hayso, Banaadir iyo isbitaal Madiina iyo isbitaal Digfer, dhibaatada aan ku qabno waa aragteen. Haddii maanta dhacdo yar ka dhacdo, waxaa lagu leeyahay gudaha kaamira lama soo geli kartid. Mararka qaar waxaa dhacaysa in mobilkaaga xataa aa wax isaga duubad. Waa culeysyo badan oo jira.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdallah Axmed Muumin, xogayaha ururka SJS.
Haddaba waxaan soo jeedinaynaa qodobadan. Kow, waa in la dhowraa xorriyadda hadalka Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed u soo saaraan xeer joojinaya xarigga sharci darrada ee lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan dalka, islamarkaana faraya hay'adaha amniga iyo kuwa garsoorka inay ixtiraamaan xorriyadda warbaahinta si waafaqsan qodobka 18aad iyo qodobka 32aad ee dastuurka. Labo, in la furo dib u eegista iyo wax ka beddelka xeerka warbaahinta ee Agost 2020-ka, laguna daro talooyinka ay soo jeediyaan ururada saxaafadda iyo warbaahinta si uu u noqdo xeerka mid la jaan qaadi kara dastuurka dalka iyo xeerarka kale ee caalamiga iyo kuwa gobol ee ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda saxaafadda. Waana in xeerka warbaahintu ku caddahay dhowrista xuquuqda dumarka iyo tan shaqaalanimo ee warfidiyaanka. Waana in la iswaafajiyaa xeerka warbaahinta heer federaal marka la dhammeeyo dib u eegista iyo sixitaankiisa iyo xeerarka kuwa dowlad goboleedyada. Saddex, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo saaro hakin moratorium adeegsiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee loo adeegsado warbaahinta iyo saxafiyiinta. Saxaafaddu waa mihnad xalaal ah, mana ahan dembi, kamana dhalan karto ciqaab.
Dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.